رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii tajriidka, khaasatan qeybihii jihaadka looga hadlayay. Baabu attaxanuti, xanuud in la marsado oo lisxanuuteeyo baabkiisii waaye, cinda alqitaali, dagaalka agtiisa. Xanuudku waa geedkaa la mariyay uduga iyo waxa leh ee meydka markaa la mariyo, in qofku uu markaa marsada. Wa canhu, waa saxaabigii hore, wa Anas ibni Maalige, annahu ataa u yimid yowma alyamaamati, maalintii Yamaama, waa dagaalkii ba'naa ee Yamaama ayuu u yimid, ilaa Thaabit ibni Qays, waqad xasara, asagoo ka fayday dharka, can faqidayhi, bowdooyinkiisa, cajarooyinkiisa ayuu markaa ka qaaday ee uu ka fayday ee marada saarnayd. Wahwa asagoo waa Thaabide yataxanatu, isxanuud marsanaya, asagoo isxanuutinahaya ayuu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi Anas: yaa cammi, adeer, maa yaxbisuka, maxaa kaa xabisay, anlaa tajii'a, oo aad u imaan weyday? Maxaa ku xabisay ayuu yidhi oo aad markaa u imaan weysay dagaalka? Maxaa u imaan weysay oo kaa xabisay? Qaala wuxuu yidhi: al'aana, haddeertaan, yabna akhii, walaalkay wiilkiisiiyo, haddeertaan baan imaanayaa buu ula jeedaa. Wajacala wuxuu guda galay Thaabit yataxanatu, inuu udgisanayo oo xanuudkii marsanayo, yacni min alxanuuti, kii inuu markaa ismarinayo. Huma kabacdi jaa'a, wuu yimid, fajalasa, wuu fadhiistay, fadakara fi lxadiid, xadiidkii ayuu xusay. Marka xadiidkii ayuu markaa xusay ee markaa uu sheegay xadiidkii inkishaafan ahaa, faydidda iyo laga guulaysigii min annaasi, dadka xaggooda ahaa, dadkii xaggooda markaa laga guulaystay oo muslimiintii jabkii ku dhacay kii ayuu markaa xusay waaye. Fadakara fi lxadiidi buu ku xusay inkishaafan, fayditaanka amase guulaysigii min annaasi, dadka xaggooda ahaa, oo dadka xaggooda markaa laga guulaystay. Faqaala wuxuu yidhi: haakadaa wujuuhina, haakadaa can wujuuhina, noo banneeya buu dhahay. Waa Thaabit. Naga wareega ayuu yidhi, xataa intii nudaariba aan garaacno alqowma, qoomka. Horteenna ka leexda oo noo banneeya ilaa qoomka aan garaacno. Maa haakadaa kunnaa nafcalu maca rasuuliillaahi, rasuulka micigiisa markii aan ahayn sidaan ma ahayn annagu kuwa sameeya, macnaha ma fulayoobi jirin, habkaana uma dagaalgeli jirin. Bi'sa maa, shay baa baas leh, cawadtakum, aad barteen, macnaha wixii aad caado uga dhigteen, aqraanakum, aqraantiina, saaxiibadiin. Macnaha aqraanta waxaa loola jeedaa kuwa masalkiina ah, kuwan aad la dagaalamaysaan wixii aad barteen Aad caado uga dhigteen ayaa baas leh, oo ah inaad jabtaan oad fulayowdaan oy mar kasta idinka guulaystaan baa baas lehee, naga hor leexda buu yidhi. Annagu Nebi Moxamed markaan micigiisa nahay saan ma ahaan jirin, habkaana uma dagaalgeli jirinna, geesiyaal ayaanu markaa ahayn. Baabu fadli taliicati, daliicada fadliga uu leeyahay, horsocodka, macnaha qofka horjooga ah. Can Jaabir radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Allah wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam: man ya'tiinii, yaa ii keenaya oonaya biqabari alqowmi, qoomka qabarkooda, yowma alaxsaabi, maalintii Axsaab. Maalintii Axsaab buu dhahay nebiga, yaa inta baxa cadowga dhex gala iiga keenaya qabarkooda? Qaala Zubayru, Zubayr baa wuxuu yidhi: ana, aniga rasuulkii Ilaahayo. Huma kadib qaala wuxuu dhahay nebiga, wuu ku celiyey, ilaan waa maalin qabow badan jiro, rafaad iyo dhib baa jira, mugdi baa jira. Mar labaad buu ku celiyey nebiga uu yidhi: man ya'tiinii, yaa ii keenaya bikhabari alqowmi, qoomka khabarkooda, qoomka khabarkooda yaa ii keenaya? Qaala Zubayru: ana. Zubayr baa haddana mar labaad yidhi: aniga. Faqaala annabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, intaa markuu Zubayr qabtay baa rasuulku wuxuu yidhi: inna likulli nabiyin, nebi walba waxaa u sugnaaday uu leeyahay xawaariyan, saaxiib qaas u ah. Xawaari buu leeyahay qaas u ah. Wa xawaariya, xawaarigayguna Azubayru, waa Zubayr buu dhahay nabiga sal alla aleyh wasalam. Zubayr baa aniga saaxiibkii qaaska ii ahaa, xawaarigayga ah. Waata Ilaahay aanka ku tilmaamay Nebi Ciise calayhi asalaam: falamaa axasa Ciisa minhum alkufr qaala man ansaarii ila Allah, qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allah. Xawaariyiintiibaa waxay dhaheen anagaa ansaar Ilaahay ah. Baabu aljihaadu maadin waaye kii soconaya min albari iyo waalfaajiri. Can Curwata Albaariqiy qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alkhaylu, farduhu, macquudun, kuwo la gunuday waaye oo lagu gunaday oo lagu xiray fii nawaasiihaa, foodaheeda, alkhayru, khayr baa ku gunudan, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaame laga gaaro. Alajru waalmaqnamu waa ajirka iyo khaniimada, maqnamka iyo khaniimada iyo ajirka kaasaa foodooda lagu gunuday oo markaa ku xiran, foodooda lagu gunuday ee fardaha oo fooda kuwa macquudo ah waaye, kuwa lagu gunuday waaye ilaa maalinta qiyaamo. Khayr ayuu Ilaahay ku gunuday subxaanah wa tacaala, waana ajirka iyo khaniimada. Alajru waalmaqnamu waaye maqnamka. Can Anas ibni Maalikin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: albarakatu, barakada. Tii hore khayr buu ahaa, laakiin barakada ayay ribaayadani tilmaantay. Albarakatu, barakada waxay ahaatay oy ku dhex sugan tahay fii nawaasi alkhayli, fardaha foodahooda. Foodahooda ayay markaa ku jiraan. Idan farduhu marnaba lagama maarmo. Marna waata Ilaahay ku dhaartay: waalcaadiyaati dabxan, faalmuuriyaati qadxan, faalmugiiraati subxan. Xaaladaasuu Ilaahay tilmaamay. Idan ilaa iyo hadda farduhu lagama maarmo. Ciidamada gobol ka mida xataa ciidan fardooley ah baa jira, daraawiish iyo wuxuunbaa la dhihi jiray. Sidaa darteed baa farduhu xataa tartamada, waxyaabaha kale kulli wuu jiraa caalamka. Albarakatu fii nawaasi alkhayli, fardaha foodahooda ayuu ahaaday. Baabu man ixtabasa farasan, qofkii faras ku sadaqaysta oo bixiya buu baab u yahay, liqowlihi caza wajal: wa min ribaati alkhayli, sida Ilaahay tilmaamay subxaanah wa tacaala. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam: man ixtabasa, qofkii xabisa, xira, sadaqeeya, farasan faras, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa ku bixiya, iimaanan billaahi, rumayn uu Ilaahay rumaysan yahay, wa tasdiiqan iyo rumayn biwacdihi, yaboohiisa iyo ballanqaadka Ilaahay uu dhex yeelay isagoo rumaysan qofka, fa ina shibacahu, dharajintiisa waa dharagtiisa, wa riyahu, cukanaantiisa, wixii raashin ah ee coos ah ee uu cuno iyo wixii uu waraababa, iyo wa rawthahu dheh, digadiisa, wa saxaradiisii, wa bowlahu, kaadidiisa, fii miisaanihi, miisaankiisay dhex ahaanaysaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, maalinta aakhira miisaankiisa dhexdiisa Ilaahay u yeelayaa subxaanahu wa tacaala. Waa qof allaala qofkii ku bixiya ee ku sadaqaysta faras Ilaahay jidkiisa subxaanahu wa tacaala, faanfaan iyo riyaa iyo hal lagu aysan ka ahayn, Ilaahay uu rumaysan yahay, ballanqaadka Ilaahay dhex yeelay uu rumaysan yahay, wixii uu ka dhargo cunto la siiyo, wixii uu biyaa cabo, wixii diga ah uu digeeyo amase uu saxaroodo, wixii bowl ah ama kaadi ah ee ka timaada, intaba inta lasoo qaado yaa miisaanka qiyaamaha loo saaraya. Wasaqdii baa lasoo qaadaya oo la saarayaa ma ahee, culayskooda in la eg ayaa Ilaahay miisaankiisa qofkaa bixiyey qiyaamaha u saaraya. Baabun, wuxuu baab u yahay ismu alfarasi iyo walximaari, magaca dameerka iyo faraska. Faraska in magac loo bixin karo, dameerka in magac loo bixin karo, xoolaha inta ka soo haray in magac loo bixin karo. Ribaad leedahay, ridii baad cadday u bixisay, magac baad u bixisay, wuxuu noqdaba baliil baad u bixisay, magac in loo bixin karo fardaha, dameeraha iyo xoolaha inta ka soo harayba. Can Sahl radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana waxaa u sugnaa lilnabiyi, nebiga sala allahu calayhi wasalam oo u joogay, fii xaa'itinaa, beerteenna dhexdeeda wuxuu ku lahaa farasun faras, faraskaasoo yuqaalu lahu loo yidhaahdo allukhayfu, lukhayf baa la dhihi jiray, aw amase allaxiifu, laxiif baa la dhihi jiray. Idan faraska in magac loo bixin karo yuu xadiidku tilmaamaya. Rasuulkaa Sahl wuxuu leeyahay beerteenuu faras ku lahaa, faras baa u joogi jiray, faraskaas waxaa la dhihi jiray lukhayf, allukhayfu ayaa la dhihi jiray, aw amase allaxayfu, laxayf baa la dhihi jiray, laxayf. Marka faraska waa loo bixin karaa magaca. Mucaad radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa ridfa annabiyi, nebiga gadaal fadhiyihiisa ama mid la fangalsan sala allahu calayhi wasalam, calaa ximaarin, dameer korkiisa, dameerkaasoo yuqaalu lahu loo yidhaahdo Cufayrun, Cufayr baa la yidhaahdaa, dameer Cufayr la yidhaahdo. Idan dameerkii haddii Cufayr loo bixiyey waa dameer magac leh. Faqaala wuxuu yidhi marka rasuulka: yaa Mucaadu, Mucaadow, hal tadrii, ma taqaanaa, maa xaqullaahi, xaqa Ilaahay waxa uu yahay, calaa cibaadihi, addoommadiisa korkooda uu ku leeyahay? Wasarada, wuxuu soo sirdiyey, uu soo kaxeeyey, uu sii sheegay alxadiida, xadiidkii, waqad taqadama, waana noo soo hormaray. Mucaadow, ma garanaysaa xaqa Ilaahay addoommadiisa uu ku leeyahay iyo xaqa addoommada Ilaahay ay ku leeyihiin? Ilaah iyo rasuulkiisaa garanaya buu yidhi. Xaqa addoommada Ilaahay uu ku leeyahay waa inay caabudaan, cidnana aysan u shariik yeelin. Xaqa addoommada Ilaahay ay ku leeyihiinna waxa waaye inuusan cadaabin hadday arrintaa fuliyaan. Arrintaas shirki la'aanta ah haddii ay ka soo baxaan inan Ilaahay cidna la caabudin, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uusan cadaabin. Wa can Anasin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana waxaa dhacay ama ahaaday fasacun, cabsi, bilmadiinati, magaalada Madiina. Habeen baa wax uun iska qayliyey ilahay markii magaaladii Madiina argagaxday, dadkii joogaa argagaxay. Fastacaara, wuu caariyeystay, annabiyu, nebiga sala allahu calayhi wasalam, Farasan, faras ayuu caariyeystay, faraskaasoo lana anaga aan lahayn, Abuu Dalxa lahaa. Yuqaalu lahu la yidhaahdo Manduubu, Manduub baa la dhihi jiray. Faras Manduub la yidhaahdo rasuulku caariyeystay, weliba asagoo curyaan ah faraskii oo aan koore iyo juunigii dhabarka laga saaray waxba aan lahayn yuu rasuulku qaatay. Fa qaala wuxuu yidhi, waa baxay marka nebiga, ge'si buu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Inta uu baxay, intay dadku isku yaacayaan yuu horay aaday, meelahaasuu soo fiirfiiriyey, waxna wuu soo waayey. Wuu iska soo noqday. Dadkii oo is-abaabulay oo cabsidii meeshii laga dareemayo u soo socda yuu ka hor yimid. Markaasuu dhahay, iska soo noqda, wax ma jiraane. Allahu akbar, iska noqda buu dhahay, waxba ma jiree. Marka xadiiska mushaahidkiisa waxa waaye farasan lana yuqaalu lahu Manduubu, faraskaa Manduub la yidhaahdaa. Faqaala wuxuu dhahay nebiga, maa ra'aynaa min fazacin, wax argagax ah oo cabsi ah oo aan soo arknay ma jirtee, iska soo noqda. Wa in wajadnaahu, waanu helnay faraskii, la baxran. Marka hore faraska weliba faras batii ahoo mataqaana aan soconaynin oo waxa ah wuu ahaa, laakiin markuu rasuulku qaatay uu la soo noqday faraskii, la baxran buu noqday, mid baxar ah, orod badano, degdeg badano. Waa barakada nebiga sal alla aleh wasalam. Ku fadhiisigii uu ku fadhiistay rasuulka yuu ku barakoobay. Tiiuu markaa ku barakoobay, sidaa darteed nebiga sala allahu calayhi wasalam fasaca iyo argagaxaa dhacay asagaa baxay. Magaalada geeskad gees ayuu intuu soo socday yuu ku soo wareegay, waxna ma soo arkin, waxna ma soo arkin. Wuu soo noqday. Markuu soo noqdo dadkii ka horrideenna wuu soo celiyey. Baabu maa yudkaru min shu'mi alfarasi. Baabu maa buu baab u yahay yudkaru la sheego la xuso min shu'mi alfarasi, faraska baaskiisa. Shu'miga waa lidka tafaa'ulka. Nebiga tafaa'ulkuu aad u jeclaan jiray, saadaasha wanaagsan. Amaa tashaa'umka waxa lagu magacaabo ama shu'miga, baasaysiga, wuu diidi jiray. Can Cabdullaahi bni Cumara radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi, samictu waxaan maqlay annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam, yaquul asagoo dhahaya, inama shu'mu, baasaysigu, fii halaathatin, saddex meel buu ku jiraa: fi lfarasi, faraska, waalmar'ati, naagta, waaddaari, aqalka. Saddexdaa ka raadi. Muxuu ula jeedaa nebiga sal alla aleh wasalam? Macnuhu ma aha shu'uumiyaal waaye, naagtii iyo faraskii iyo deertii ayaa baas ku dhex sugan, ee waxaa loola jeedaa baas bay noqdaan mararka gobol ka mid ah. Taasaa laga yaabaa in loola jeeda farasku hadduu bati noqdo, wax matara hadduu noqdo, midaan lagu socon karin hadduu noqdo, shu'mi buu kuu yahay, adi xataa waa ku kadeedmaysaa. Mar'adaa soo hartay, qaylisooy areeba ah, aan wanaagsanayn, aan soo dhowaynayn, xaqa nin aan aqoon, aan wanaajin hadday noqoto, hee idan shu'mi bay kugu tahay. Daartu waa lamido, haddii ciriiri tahay, iska daa marti timaadee, qoyska iyo dadkii familka laftigiisa guri deeqa uusan ahayn, ilan dadka gobol ka mida saawa. Ilaahay subxaana wa tacaala in loo adkaystoo loo sabroo loo dulqaatay tahay. Laakiin meelahan faraska waa gaariga, mar'ada waa xaaska, daarta waa guriga. Haddii shu'mi ay kugu noqdaan, ciriiri ay kugu noqdaan, dhibkeeday markaa leedahay. Amaa faras ama gaari hayin ah, furaa markaasaa ogelas, horka istaara, horo ka dhaqaaqaya. Mar-aa kuu soo hartay iyadoo dhalaalaysa, xinaysan, udgeysa, cadayatay yaad imaan, asalaamu calaykum, hadal fiican, hadal wanaagsan, waa khayr. Haddayn ahayn ka waran, nacasiyo maxaa saa u yeeshay, xayawaan yahow, intee ka timid, baktigaan baan banacay. Iyo sida gabdhaha gobol ka mid ee tilmaamaan xaasaska ah, waxaad moodaa maba yaqaaniinba xuquuqaadka Ilaahay dul saaray subxaana wa tacaala. Walmar'a waa sidaa, daartuna waa la mid. Guri waasica mar allaal markuu Ilaahay kugu deeqo, marti markay timaada meelay jiifta bay helaysaa, caruurtii, gabdhihii, wiilashii way kala baxsan yihiin, dadaa Alla u nimceeyey subxaana wa tacaala. Marka xaalad noocaas hadday tahayna shu'mi ma ahan, laakiin dhanka xun markay ka timaado yaa loola jeedaa. Baab sihaami alfarasi, faraska qeybtiisa ayuu baab u yahay. Faraska.
Dadna faras bay ku dagaalamaan, dadna waxay ku dagaalamaan lugta. Qofka faraska ku dagaalamaya waa inuu ka khaniimo bataa qayb ahaan marka la fiiriyo qofka kale. Can Cabdullaahi bni Cumar radia wa canhu dhe, waa isla asaga, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam jacala wuxuu u yeelay lilfarasi faraska sahmayni, laba sahmi, wa lisaaxibihi saaxiibkiisana sahman buu u sameeyey. Qofka faraska ku dagaalamaya saddex qayb buu leeyahay. Faraska laba qayb buu leeyahay: calaf buu u baahan yahay, dhaqaaleyn buu u baahan yahay, in loo qubeeyo u baahan yahay, in la dheefiyo u baahan yahay. Saaxiibkii ku dagaalamayna sahmi buu markaa leeyahay. Can ilbaraa bin Caazibin radia allahu canhu annahu baraa qaala lahu rajul, ninbaa wuxuu ku yidhi: afarartum, maka cararteen, can rasuulillaahi, rasuulka sal alla alay slam xaggiisa, yowma Xunaynin, maalintii Xunayn, id acjabatkum kahratukum falam tughni can shay-a, waatii Ilaah yidhi, maxay tartay badnaantiina yowma Xunayn, maalintii Xunayn miyaa rasuulka ka kala orodeen? Qaala wuxuu dhahay: laakina rasuula Allahi lam yafira, ma uusan cararin, nebigu ma ordin. Maxaa la weydiiyey? Nebigu ma kala orodeen, maxaa la rabay inuu dhaho haa? Marka wuxuu yidhi: laakiin rasuul Allah lam yafir, oo macnaha meesha waxa waaye haa waan cararnay, laakiin Nebi Maxamed ma uusan ordin. Ina Hawaasina, reer Hawaasin, waa dagaalkii Xunayne, raggii lala dagaalamayay reer Hawaasin, kaanuu waxay ahaayeen qowman qoom, qoomkaasoo rumaatan shiishyahana ah, shiishkay aad ugu dheereeyeen. Wa inna annagu lamaa goortii laqiinaahum aan la kulannay ugu horayntiiba, xamalnaa waan ku xambaarnay calayhim korkooda, oo dagaal ba'an baan ku qaadnay. Fanhazamuu, way jabeen, oo isla markii xataa guuldaradu kuma aysan dhicin muslimiinta, oo ayagaa markaa guulaystay. Fa aqbala almuslimuuna, muslimiintii waxay soo qaabileen marka cala alghanaa'imi, haniimooyinkii la dul fadhiistay, rus baa la galay. Wastaqbaluunaa, waxay nagu soo qaabileen bisihaami, gamuunihii, gamuun raamiin bay ahaayeene, roob bay nooga dhigeen. Fa amaa rasuulullah, anna waa kala cararnay, rasuulka alla sala allahu calayh wasalamse falam yafira, ma uusan cararin. Falaqad ra'aytu, waxaan arkay, wa inahu asagoo la calaa baqlatihi, baqashiisa saaran, albaydaa'a, baydo ahayd waa magaceeda, ama baqashii caddayd. Wa ina Abaa Sufyaanna aakhidun uu haayo bilijaamiha, lijaankeeda, hoggaankeeda uu haayo. Waannabiyu, nebiguna sala allahu calayhi wasalama yaquulu uu odhanayo: ana annabiyu laa kadib, ana ibna Cabdilmutalib, ana annabiyu, nebi baan ahay, laa kadib, been ma aha, been ma aha inaan nebi alla ahay. Ana anigu ibnu Cabdilmutalib baan ahay, ina Cabdilmutalib. Baabu naaqati annabiy, nebiga heshiisii sala allahu calayh wasalam. Can Anasin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana annabiyu, nebigu wuxuu lahaa ahaa sal allahu calayh wasalam, naaqatan halbaa u sugnayd. Kaana waxaa sugnaa ee uu lahaa lilnabiyi nebi wasalam, rasuulku wuxuu lahaa oo u sugnayd naaqatun hal tusamaa lagu magacaabo alcadbaa'a, cadbaa la dhihi jiray waa magaceeda. Xoolaa in magac loo bixin karo, geel baad leedahay, lo' baad leedahay, ari. Laa tusbaqu, lagama hormari jirin hashaa, gas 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 intay u siiso xoolaha kale yay dhaafi jirtay. Fa jaa caraabiyu, nin herbaadiye ah ayaa yimid calaa qacuudin, qurbac dushii asagoo ku sugan. Qurbaca waa awr ama rati mataqaanaa qaalin ah oo macnaha adiga qurbac ayuu saarnaa. Fa sabaqahaa, wuu ka dheereeyey hashii cadba ahayd oo aan weligeed laga dheeraynin, cadbaa oo aan weligeed laga hormarin yuu jidka ooga tegey. Fa shaqa daalika, arrintaa way dhibtay cala almuslimiina, muslimiinta, xataa carafahu, ilaa uu nebiga sal alla aleh wasalam. Faqaala, markaasuu uu yidhi nebiga: xaqun cala Allaahi, alla dushii waxaa xaq ku ah allaa yartafica, inuusan isku kor qaadin shay-un shay min addunya, adduunka xaggii, ilaa wadacahu, inuu Ilaahay soo dejiye maahane.
Ilaa hadduu isku kor qaado wadacahu, hoos baa la keenayaa. Hashayda in badan bay dadkii ka hormartay oo geedihii waxyaabihii kale ka hormartay, laakiin maanta hee maalintii hoos loo dhigayey ayaa markaa la gaaray. Baabu xamli nisaa'i, dumarka xambaaritaankooda, alqiraba, sibraarada, ila naas ay u xambaaraan, fi lghaswi, duulaanka marka lagu jiro. Can Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu annahu Cumar baa qasama, wuxuu qeybiyey, muruutan, muruud buu qeybiyey. Waa jamcu mud, waa kisa qas ama suuf buu ka samaysan yahay baa la yidhaahdaa, waa dhar suuf ka samaysan ayuu qeybiyey. Calaa nisaa'in buu u qeybiyey dumar oo min nisaa'i almadiinati, magaalada Madiina dumarka jooga ka mid ah ayuu u qeybiyey. Xariir inay ahaayeenna qola sheegta. Fa baqiya, waxaa soo haray, mirtun, go' jayidun aad u fi. Fa qaala lahu, waxay u dhaheen Cumar, bacdu man cindahu, dadka agtiisa joogay qayb ka mid ah ayaa waxay u dhaheen: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiyow, acti sii haadaa midkan ibnata rasuulillaahi, rasuulka alla gabadhiisa sii sal alla aleh wasalam, allatii taasoo cindaka agtaada ah, gabadha nebigay adigu aad qabto Cumarow sii. Tee waayataa? Yuriiduuna, waxay ula jeedaan Umma Kalthuum binta Cali, Cali bni Abi Taalib gabar uu dhalay oo Umu Kalthuum la yidhaahdo. Umu Kalthuum binta Cali ayuu guursaday Cumar. Nebiga marka awoow camal u noqonayaa, waa iska waalid. Fa qaala Cumar wuxuu yidhi: Ummu Saliiqin, Umu Saliiq ayaa axaqu bihi, ku xaqnimo badan. Xaaskeyga waxaa uga xaqnimo badan islaanta miskiinta ah ayaa ku xaqnimo badan. Wa Ummu Saliiqin, Ummu Saliidna min nisaa'i al ansaar bay ka mid tahay, reer Ansaar dumarkooda. Miman bay ka mid ahayd baayaca rasuula Allaahi, rasuulka alla la mubaayacooday. Qaraabo iyo tol iyo dhowaad iyo naaga on qaba iyo kulli uu qaba iyo kulli ma aha, waa gabar caam muslimiinta ka mid ah, taasaa ku xaqnimo badan buu yidhi. Qaala Cumar wuxuu yidhi: fa innahaa kaanad, gabadhaasi waxay ahayd, tasfiru, mid noo mid qaada, lanaa annaga noo soo xambaarta, alqiraba, sibraarada, yowma Uxudin, maalintii Uxud. Maalintii Uxud ayay sibraarka soo qaadaysay oo dadka muslimiinta ah ayay biyaha iyo waxyaabaha kale ay waraabinaysay, saasay markaa ahayd. Baabu mudaawaati nisaa'i, dumarka daaweyntooda, aljarxa ay daaweeyaan kuwa dhaawaca ah, fi lghaswi, duulaanka gudihiisa. Can Irubayici binti Mucawid qaalad waxay tiri: kunnaa waxaan ahayn maca annabiy, nebiga micigiisa sal alla aleh wasalam, nasqi alqowm, qoomkaan waraabinaynay, wanakhdimuhum, waan u adeegaynay, wanaruddu, waan u soo celinaynay, aljarxa, dhaawaca, waalqatla, iyo kuwa qatliga ah, ila almadiinati, magaalada Madiina, Madiinaan ku soo celinaynay. Saasay markaa tiri, oo saasaan markaa ahaan jirnay oo arrintaas kuwa sameeya ayaan markaa ahayn. Saa darteed Cumarna waa taan tilmaannay habka uu wax u maamulayay, khayrka iyo cadaaladda iyo sida maantay wax yihiin iyo habkii wax loogu talagalay. Gabadha aad qabto sii baa la yidhi, mayuu dhahay, gabadhaasaa ka baahi badan, ayadaa ka muhiimsan in la siiyo. Gabadhanna waxay tilmaamaysaa in nebiga micigiisa ay ahayd sala allahu calayh wasalam, ayna u qidmayn jireen khaswada markay ku jireen. Meesha haynoo joogto, wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.